Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad nagala socotaan. Magacaygu waa Cabdiqaadir Diiriye, University of Washington cardiovascular physiologist. Marka maanta waxaan rabnaa, insha Allah, haddii Allaha casiiska noo ogolaado, inaan wax yar ka taabanno topic codsi ah oo aadna muhiim ugu ah mujtamaca, oo loo yaqaan afka qalaad lagu yidhaahdo diabetes, ama Soomaaliduna u taqaan sokorta ama macaanka. Waa topic aad u muhiim ah, laakiin waxaan isku daynaa inaan soo qaadano meelaha muhiimka ah, qaybaha ugu muhiimsan oo type-abkiisa ah, khatarta uu dadka geliyo marka qofku uu qabo, dhibaatooyinka uu geysto oo macnaha uu jirka laftigiisa usii geysto, iyo sidee macnaha looga taxadari karaa, iyo qaybaha uu u kala baxo, insha Allah ayaan wax ka taabanaynaa. Horta micnaha diabetes mellitus wax la yidhaahdo, ama afka qalaad lagu yidhaahdo, inaguna aynu u naqaan sokorowga ama macaanka, horta waa maxay? Waxaa mudan marka inaan wax ka taabano. Sokorta waxaa sameeya beerka, kadibna wuxuu kusii daayaa dhiigga. Dhiiggu waa transportationka jirka oo dhan. Kadibna markaas waxaa hawshu ay ka timaadaa magaca ee diabetiska ama sokorowga. Haddii sokortaas dhiigga duxaysay oo kaleeto ama ku dhex socotay ay cellska waxa loo yaqaan ama unugyada jirka ugu yaryare microscopiga ah ee jirku energy ahaanta uu isticmaalo ku diyaariyo, hadday geli weydo, ayadoo kaashanaysa waxyaala aan taaban doono, hormones loo yaqaan, dhacaano kale oo sida insulinka iyo glucagonka oo kale, iyo marka ay jirku qaadan kari waayo, sokortuna ay jirka dhiigga ku badato, halkaasaa disorder ka yimaadaa, aakhirkana loo yaqaan diabetes, annaguna aynu u naqaan macaan iyo sokorow iyo wixii la mid ah. Waxaan rabnaa, insha Allah, inaan taabano, saan sheegay, types of hormones. Hormones waxaa jira dhacaano qayb ka ah controlka sokorta jirka bani aadanka. Sokorna kama maarano, taasaan rabaa iyadan inaan hoos ka xariiqo. Energy baan u isticmaalnaa, jirka oo dhan baa energy u isticmaala. Marka iyo also waxaan rabaa xubinta ugu muhiimsan ee hormoneskan controlsho ay ka yimaadaan ee afka qalaad lagu yidhaahdo pancreaska. Waxaa jira, pancreasku waxay leedahay unugyo, cellska waxa loo yaqaan. Laba ka midaan soo qaadanaynaa oo controla. Mid waxaa la yidhaahdaa beta cellska, midna waxaa la yidhaahdaa alpha cellska. Beta cellsku wuxuu sii daayaa insulinka. Insulinkuna markaa wuxuu furo u yahay glucoska, sokorta ama macaanka jirka ee dhiigga maraysuu furo u yahay. Wuxuu ka furaa cellska, unugyada jirkuu u furaa. Sokortu marka unugyadaasay gashaa oo dhiigga way ka baxdaa. Marka taasay samaysaa insulinku. Waxaa soo haray glucagonka. Ayadana waxaa sii daaya alpha cells, unugyo la yidhaahdo oo pancreaska xubintaas la yidhaahdo. Labaduba isku meel bay joogaan. Alpha cellsku markuu glucagonka sii daayo, ayaduna waxay controlshaa in sokortu aysan hoos u dhicin, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo hypoglycemia. Taasay ayaduna ka controlshaa xadidaad. Waa wax isla shaqaynayo oo labadaas hormone baa marka taabanayna oo muhiim u ah nidaamkan. Waxaa iyaduna muhiima inaan taabano the types of diabetes. Waxaan ka soo qaadanaynaa kuwa ugu muhiimsan ee mujtamaca adduunka commonka ku ah ama caanka ku ah, innagana inoo aan ka faa'iidi doono Soomaalida. Waxaa jira waxa la yidhaahdo type 1, ama oo sidoo kalena loo yaqaano juvenile ama caruurtoo kaleeto sembry ku badan. Type 1 waxaa la aaminsan yahay inuu ama lala xiriiriyaa waxa la yidhaahdo, ma aragtay, autoimmune diseaseka. Marka qofka jirkiisu uu laftigiisu isbaabi'iyo ama damage isgaarsiiyo, waa tuhun, association wax la yidhaahdo baa lala xiriiriyaa in macnaha qofka difaaciisu, ilmaha yarkaa difaaca jirkiisu, especially hadduu qabo cudurrada, maaragta, autoimmune diseaseka loo yaqaan, ee qofka jirkiisu iscuno ama isdhibaateeyo. Waxay samaynayaan marka cudurradaas waxaa la tuhunsan yahay in xubinta aan kasoo sheekaynay oo pancreaska ah ay damage u geystaan, kadibna ay waxyeeleeyaan, muxuu ahaa, beta cellska oo kaleeto, unugyada la yidhaahdo beta cellska ee sii daaya insulinka. Marka Type 1 wuxuu caan ku yahay waxaa loo yaqaanaa insulin dependent baa loo yaqaanaa. Sababta aan ka hadalnay baana keenaysa. Mostly ilmahaas yararka ahu insulinka aysan lahayn, so the insulin dependent, waxay qaataan irbado iyo wixii la mida iyo kaniini. Waxaa jira type 2-ga asaguna oo muhiim ah. Type 2-gu waxaa laga yaabaa qofka bini'aadanka jirkiisu ama inuusanba samaynin insulinka ama uu ku yar yahay, ama waxaa dhici karta in uu sameeyo uuna leeyahay, laakiin some reason rabbaaniyan in unugyada jirku ama cellska waxa loo yaqaan ee u isticmaala sokorta energygu inaysan qaadanayn baa dhici karta iyaduna. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdaa iyaduna pre diabetes. Pre afka qalaad waa wax ka horeeya waaye diabetes, sokortii stage ka horeeya. Alaabo tanu wuxuu la xiriiraa type 2-ga, shaqo kuma lahan type 1-ka iyo caruurta, laakiin type 2-ga buu lala xiriiriyaa adultiga ah, dadka waaweynka badankeed. Waxaa xusid mudan wadamadan hadda reer galbeedka oo badi aan joogno, dabcan standard global levelkana adduunka waan filayaa inuu isku mid yahay. Nambarada annagu aan isticmaalno waxaa ka mid ah 99 milligram per deciliterki. Wixii ka yar sokorta qofkaas waa normal, laakiin 99 to 125 waxaa u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa pre maaragtay diabetic stage. Qofkaas oo kaleeto xoogaa sokortiisu way kacsan tahay, heer aad u sarreeyana ma uusan gaarin oo qofka lagu dari karo maaragtay ummadda maaragtay loo yaqaano type 2-ga inay qabaan oo kale, ama levelka type 2-ga ma gaarsiisna. Marka pre diabetes baa la yidhaahdaa, waa jaranjaro ka hooseysa type 2-ga alabo. Waxaa iyaduna xusid mudan gestational diabetes wax la yidhaahdo. Gestational afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa xilliga dumarku uurka leeyihiin, khaasatan tan waxay khaas u tahay dumarka. Marka waxaa jirta nasiib daro dumarka qaarkood markay uurka leeyihiin in ay sokor ku dhacdo temporary ah ama aan macnaha joogto ahayn. Nasiib wanaag qaar markay dhalaan way ka tagtaa, way suushaa, qaarna way joogtaa oo waxay isu beddeshaa markaa type 2 diabetes. Ilan waxaan ka hadlaynaa waa qof adult ah oo wakti ay xaamilo ahayd sokor temporary ah wakti gaaban ay ku dhacday, arrimo la xiriira uurkii ay lahayd iyo hormonal exchange-yadii jirka ka dhacayay inuu dhaco diabetic stage. Marka iyadana waxaa laga yaabaa nasiib wanaag qaar way ka tagtaa markay dhalaan, qaarna way joogtay noqotaa nasiib daro, waxayna u gudubtaa stage 2. Halkan waxaan ka arkaynaa diagram sida aad u jeedaan. Pancreaska waxaa lagu yidhaahdaa afka qalaad. Xubintan waxay ku taallaa qofka bini'aadanka qaybtiisa bidixda ah, khaasatanna caloosha ayay ku aadan tahay oo ay ka dambaysaa, posterior aspect wax la yidhaahdo, caloosha gadaasheeda ah. Sida aad u jeedaan, qofka caafimaadka qaba pancreasku waxay samaysay insulin bay samaysay. Kadibna waxaanaad u jeedaan waa cells, waa microscopiga, unugyada jirka ugu yaryar ee energyga sameeya ugu yaryar weeye. Insulinkii baa imaanaysa, sokortiina waa imaanaysaa. Sidaan horeyba usoo xusnay, insulinka iyo sokorta labadaba waxaa samaysa oo ay muxunaha glucagonka iyo insulinka waxaa samaysa pancreaska, laakiin sokortu waxay diyaar ku tahay in this case dhiigga. Marka pancreasku ay soo sii dayso insulinka, jaa dhiigga qofka waxaa diyaar ku ah sokor ka timid dhinaca beerka. Marka sokorta insulinku waa imaanaysaa, receptors waxa la yidhaahdaa jira ama gated channels. Insulinku way imaanaysaa, way ku dhegaysaa, waa fure naynaastaasay leedahay, waa key baa loo yaqaanaa fure. Waxay ka furaysaa iridaha sokortii dhiigga dul heehaabaysay oo buuxday. Jaab marka waxay kulli galaysaa khaanadahaas cellska loo yaqaan bay galaysaa. Unugyadaas marka sokortaasay u isticmaalayaan energy oo qofkaasu tabar iyo wuxuu lahaanayaa caafimaad iyo markaa karti iyo socod. Midda labaad waxaan uga jeednaa halkan waa type 1, waa ilmahoo kale tusaale ah. Isku tilaabtaas waxaad uga jeedaan insulinkiibaa meesha ka maqan. Sidaan horey u xusnayna, waxaa lala xiriiriyaa autoimmune diseaseka iyo genetic laftigeedaba in dhaawac uu ku yimid samayntii insulinka male marka ilmaha yarkaa.
Laakiin sokortii way joogtaa jirka, dhiigga ilmaha way ku jirtaa. Wax ka furay laadahay unugyada jirka oo energyga sokorta u isticmaali lahaa. Insulin dependent weeyo. Marka ilmahaas yarka insulin marka la siiyo, insulinkaas waxay automatically ka furaysaa channel gateska, receptoraday waxay ka furaysaa sokorta xaadirka kuwa dhiigga, kadibna qofkaas wuu howlgelayaa. Waxaa iyaduna halkan aan uga jeednaa type 2gii aan ka soo hadalnay. Type 2 either or baa la yidhaahdaa, ama insulinku waa jooga ama ma joogo. Dabcan mararka qaarkoodna waxaa dhici karta insulinkiyo jooga, sida hadda halkan aan uga jeedno pancreasku insulinkii, xubinta pancreasku insulinkii way samaysay, way soo sii daysay, sokortiina horey qofka dhiiggiisa xaadir ugu ahayd. Labadiiba waxay wada joogaan marka unugyada cellska ah. Waxaa dhici karta mararka qaarkood receptorska ama gateska ama iridaha unugyadu leeyihiin iyo xoogaa khilaaf inuu ka jiro iyo insulinkii, oo insulinku ay ka furi weydo sokorta. Marka qofkii insulinkiioo jirkiisi jooga, sokortiyo joogta, in xoogaa iridaha cellska ama unugyada waxa loo yaqaan jirka energyga cellsku ay furmi waayaan, kadibna uu dhiigga qofku sokorta ku badato, halkaasna in la isku dayo in loo controlo. Markaa waxaa muhiim mudan inaan ka hadalno waxa loo yaqaan signs and symptoms. Sidee marka qofku ku garan karaa calaamadaha hadduusan horey u aqoonin inuu sokor qabo ama macaan qabo? Waxaa ka mid a wax la yidhaahdo frequent urination, kaadi joogta ah, qofku aalaaba inuu musqusha ku ordo. Haddii kaadi joogtaa ay timaadana, maxaa khasab ah inay timaado? Oon saa'id ah, ileen qofka jirkiis waxaa ka baxaya dhacaan badan oo biyihii jirkiisu ceshan jiray ma ceshanayo, dhacaan badan baa baxaya. Taasna waxay sababaysaa oon badan. Oon badan hadduu yimaadana, waxaan meesha ka marnayn af qallalan ama waxa loo yaqaan dry mouth, oo qofku bishimuhu iyo afku qallalayo intaa oo calyadiisa iyo dhacaanku afkiisa ku yaraanayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn daal saa'id ah oo afka qalaad lagu yidhaahda fatigue, sababtoo sidaan soo sharaxay unugyada jirku waxay u isticmaalaan sokorta energy. Waad aragtay qofku shaah, Soomaali haddaan nahay shaah kama maarano. Qofku markuu shaah dhag ka siiyo, energy iyo firfircooni iyo xoogaa inuu yeesho, hurdadu ka kacdo, tusaale macnaha weeye taa. Marka sokorta rasmiga ana ee jirka bini'aadamku isticmaalana energy baan u isticmaalnaa. Hadday meesha ka maqan tahayna, waxaa jiraya daal. Fatigue haddaad maqasho, waa daal xaddhaaf ah. Sidoo kale waxaa jira blurred vision, aragti macnaha caad ku jiro aan saxnayn. Qofku energy ma jiro, wax ma aragtidii baa khalkhal gelaya. Sidoo kale numbness iyo tingling, qofku inuu dareemo kabuubs oo kale ama waxa ay dadku ku magacaabaan oo kale sidii biin camal, irbado yaryar inay mudayaan oo kale iyo wax lamid oo kale inuu dareemayo nidaam noocaasa. Typicallyna waxay ka dhacaan numbnesskaas iyo waxaas, kabuubyada iyo waxaas waxaa laga dareemaa ama lugaha farahooda iyo suulasha ama gacmaha faraha iyo suulasha hore. Sidoo kaleeto dadka ee qaba ama haddaysan horey u aqoon laakiin qaba, waxaa caan ku ah marka dhaawacyo ay soo gaaraan inaysan si dhaqso ah u buskoonin, muddo ay qaadato, ama haddii ma aragtay boogo ay ku yaalaan ama wax ay gooyaan, ma buskoodaan si dhaqso ah. Waa calaamadaha lagu yaqaano signskay ka mid tahay. Also waxaa jirta qofku inuu weight u lose gareeyo si lama filaan ah, macnaha miisaankiisu inuu lumo asagoo aan waxba loo aanaynayn. Waxaan xusaynaa oo kale wax la yidhaahdo risk factors, macnaha khatarta ma aragtay qofku uu u yahay haddii uu qabo ama ay jiraan inuu khatar u yahay diabetic ama sokorow ama macaan. Waxaa aalaaba number one ka ah geneticada ama waxa loo yaqaan family history. Qofku hadduu aabihiis qabay, hooyadiis qabtay, ama maternal DNA-ga waxaa la yidhaahdaa aad bay waxay uga xoog badan yihiin paternal DNA-ga. Isiraaca dhinaca hooyada ah oo kale haddii ay aad u jiraan macaanku, waa qofkaasu halis buu u yahay mustaqbalka. Khasab ma ahan, laakiin waa genetic material wey. Waxaa jiro pancreatic disorder waxa la yidhaahdo. Xubintii aan ka soo hadalnay oo pancreaska ah ee hormoneska, dhacaanada aan fasirnay sida insulinka iyo glucagonka iyo maaragtay sii daysa, haddii dhaawac ku yimaado ama infection jirka gudihiisa inuu waxyeeleeyo, ama qofkaa inta la qalay in ayada dhaawac gaaray, ama uu kansar ku dhacay oo dhibaato ku dhacday, marka howlgalkeedii uu halis ku timaado, waxaa laga maarmaana in dhacaanadii ay siin dayn jirtay, insulinkii iyo, ma aragtay, in meesha ay ka baxaan, glucagonkii. Autoimmune diseaseka horaan uga hadalnay, waa cudurrada jirka bini'aadamku markuu difaaciisu attack isku sameeyo way dhacdaa oo uu dhibaato gaarsiiyo organada ama xubnaha qofka jirkiisa ka midka ah. Taasna wuxuu also damage gaarsiiyaa pancreaska, waxayna sababtaa mustaqbalka diabetic result ama sokorowga waxa loo yaqaan ama macaanka qofka inuu dhaxal markaa u yeesho. Type 1-ka weeye taa. Marka type 2-ga ayaduna muxuu risk u yahay qofka type 2-ga ah? Qofka type 2-ga ah sidoo kale family history baan meesha ka maqnayn ama geneticadoo kale, especially, maaragtay, dadka isirkoodu ka soo jeedo ama asalkoodu ka soo jeedo Afrikaanka. Soomaali haddaan nahayna waa ka mid nahay, Afrikaankan ka mid nahay. Waxaa kaloo ku jira ummadaha Isbaanishka iyo Asianka oo kale. Khasab waxaa iyaduna aan meesha ka maqnayn overweightka, dadka miisaanka saa'idka leh. All of them micnuhu ma ahan qofku hadduu miisaankiisu saa'id yahay oo overweight uu yahay inuu diabetic noqonayo, ma ahan, laakiin waa factorska weeye, riskiyaday ka mid tahay sababa qofka macaankiisu hadhow inuu khatar u galo inuu sokorow qaado. Sidoo kale horey sidii aan usoo sheegnay, riskiga waxaa ka mid ah gestational periodka. Dumarka waktiga ay uurka leeyihiin qaar baa riski u ah macaan ama sokorowga oo qaada, aakhirkana uu isu bedelaa type 2-ga. Qaarna markay dhalaan wuu ka baxaa oo halkaasay uga tagaan. Waxaa kaloo ayaduna lala xiriiriyaa sigaarkoo kale iyo, maaragtay, history of cardiac disease. Taasna mar kale aan ka hadli doono, laakiin dadka qaba sigaar yacabka aadka u ah, waxaan ka hadlaynaa heavy smokerska loo yaqaan ama sigaarka aadka u badsada, ama qaba xanuunada wadnaha, ayaduna waa risk factor weye. Vice versa ah, ayaguna kuwa qaba diabetic horey u qabayna waxay badi khatar u galaan cudurrada wadnaha. Kuwa cudurrada wadnaha horey u qabayna waxay riski u yihiin ama khatar u yihiin sokorowga ama macaanka. Waxaan wax ka taabanaynaa iyaduna, waxaan soo taabanay calaamadaha ay leeyihiin sokorowgu leedahay, sida loo qaado, xubnaha jirka oo ka qayb qaata kontaroolitaanka sokorta qofka jirkiisa ku shaqeeyo, hormoneska waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo dhacaanada ah, qaybaha ka qayb qaata sokorta bini'aadanka inay kontaroolaan. Waxaan ka soo hadalnay riskiga qofku khatarta uu yahay inuu dhaxlo sokorow ama uu sokor yeesho ama macaan uu ku dhaco. Waxaan iyaduna taabanaynaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo complication of diabetes. Okay, qofku hadduu marka sokorow qabo oo qabo hadda marka, what is the dhibaatada uu sokortu ay jirkiisa u keensan karto ama uu dhaxli karo waa maxay? Qofkaas wuxuu noqon karaa, sidii aan ka soo sheekaynay, cardiovascular disease, in cudur wadnaha iyo xididadiisaba ah uu markaa dhaxlo, because sokortu waa risk factoraday ka mid tahay marka laga hadlayo cudurrada wadnaha iyo xididada. Khatar buu u yahay marka qofka mustaqbalka inuu qaado. Dadka sidoo kale macaanka ama sokorowga qaba waxay ayaguna khatar u galaan ama mustaqbalka lagu arkaa sida neuropathyga ama nerve damage wax la yidhaahdo. Waad aragteen, qofku waxay sokortu damage garaysaa movementiga iyo pathway, nerve pathwayga waxa loo yaqaan, isu socodkiisa iyo mareenkiisa. Waxayna badi dadku lose gareeyaan ama damage ku yimaadaa ama dhibaato uu sokorta u geysataa sida lugaha iyo kale iyo, maxay ahayd, suulasha iyo faraha hore ee lugaha ah, in dareemaha qofku uu lose gareeyo. Waxaa iyaduna aan meesha ka maqnayn nephropathy, keliyaha inay sokortu dhibaato u geysato, ay tirto qofka, kadibna ay sababto waxa loo yaqaan keliyuhu inay fail garoobaan, qofkaasna uu hadhow dialysis aakhirka, macnaha stage uu dhaxlo. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna waxa la yidhaahdo retinopathy, macnaha indhaha oo kale, in sokortu ay cunto xididada kaba indhaha oo kaleeto ama aragtida iyo nafaqada siiya, nutrient supplyga siiya, oo cerebralka ka yimaada, inay damage gareeyaan, cunaan, kadibna qofka ay tirto indhaha, sidaad horeyba u maqasheen muddo badan. Foot damageka waa ka soo hadalnay, in qofka lugaha ay tirto.
Waad aragteen dad badan oo sokorow qaba, suul la gooyey, faraha lugaha la gooyey, qaybo la gooyey, qaarkoodba ilaa jilbaha la gooyey. Marka also taasay iyaduna cause garaysaay oo ay caan ku tahay. Sidii aan horeyba marka usoo sharaxnay, diagramkan wuxuuna tusayaa intii aan ka soo hadalnay: inay foot damage samayso, inay nerve damage sokortu samayso, inay keliyaha qofka tirto, aakhirka dialysiska uu marti u noqdo, retinopathy, in indhaha qofka ay tirto, ayadoo basically qofka cunaysa xididadii indhaha nutrientska siinayay oo aragtida qofka kaalmaynaya inay meesha ka saarto. Sidoo kalena xididadoo kale inay, ma aragtay, lumen wax la yidhaahdaa jira, vessel, xididkan hadda aad u jeedaan dhexdiisa erosion inay ku samayso. Xididada gudahoodoo kale awal smooth, clean ay ahaayeen, laakiin sokortu markay fariisato, waa taqaanaan, sokortu waa isla mid, markay duxayso, fariisato, erosion bay ku samaynaysaa, waa cunaysaa. Kadibna waxay gogol xaar u samaynaysaa in, ma aragtay, atherosclerosis oo kale waxa la yidhaahda iyo inay ku samaysmaan oo xididadaasu ay xirmaan. Wadnahoo kale waxaan meesha ka maqnayn xididadan ka hadlaynay, khaasatan kuwa wadnaha dhiigga siiya, coronary arterieska loo yaqaan, qaybtan sare ee wadnaha ku shaqale ee isla asaga laftigiisa dhiigga siiya. Kuwaas hadday cunto oo ay dee ayagana xirto, waxaan meesha ka maqnaanayn heart attack inuu jiro. Dee wadnuhu markaa ma garaacmayo, shaqa gabbuuna ku imaanaysa. Marka ay waxaan aad u filayaa inaad marka ka faa'iideen, dad badan oo aad u danaynaya topicgan macaanka ama sokorowga iyo khatarta uu ku hayo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan marka, haddii aad wax su'aala qabtaan, nagala soo xiriira Somali Bridge iyo Somali Health Board. Waa Cabdiqaadir Diiriyo ini leh mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.